قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسلا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, caawa oo habeen jimco ah waxaynu baranaynaa, dadkana qaar ay u tahay maalin khamiisa, laba xadiis ilaa saddex xadiis baynu baranaynaa. Intii aan ka gaarna Allah subxana wa taala hanoo fududeeyo. Axaadiista aan baranaynaa, saddexda xadiisa, waxay ka hadlayaan duco nabiga uu sheegay ruuxii akhriya saddex salaadood gadaashooda inuu faa'iidooyin dhowra u heli doono. Salaada subax gadaasheeda ruuxii ducada akhriya, salaada casar gadaasheeda ruuxii akhriya, iyo salaada maqrib, waa saddexdaas salaadood ducada ruuxii akhriya buu Nebi Maxamed yihi salawaatullahi caleyhi wasalam faa'iidooyin dhowr ayuu heli. Xadiiska koowaad waa ka oo ka hadlay salaada subax gadaasheeda ducada la akhrinayo. Can Abi Dar waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuul alla, sala allahu caleyhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qaala, ruuxa dhaa, fii duburi salaati alfajri, salaada subax gadaasheeda, wa huwa thaani rijlay, isagoo luguhu u laaban yihiin, qabla an yatakalama, aan weli hadlin, muxuu dhahaya? Waata ducadii: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 10 maraatin, 10 jeer ruuxii dhahaa. Macnaheedu wuxuu noqonayaa: laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, alla mooye, waxdahu, keligii, laa shariika, cid la wadaagta ma jiro, lahu, alle mulkigiisa iyo maamulkiisaba cid la wadaagta ma jirto, lahu, alla keliya ayaa iskale, almulku, mulkiga iyo boqornimada, walow alla keliya ayaa iskale, alxamdu, mahadda oo inagu mahadiya, yuxyi, alla ayaa wax nooleeya, wa yumiitu, alla ayaana waxna dila, wa huwa allana calaa kulli shayin, shay kasta, qadiiru, midka awooda weeyaan, oo inuu waxna dilo waxna nooleeyo wuu awoodaa, cid u kaalmaysan oo ka caawina ma jiro. 10 maraatin ruuxii 10 jeer dhaha buu nabigu yidhi salawaatullahi caleyhi wasalam. Waa marka qodobadii. Qodobka koowaad, kow, kataballahu, alla wuxuu u qoray, lahu, ruuxaasi, 10 xasanaatin, 10 ajir baa lagu qori markaad ducada 10 jeer aad akhrido. Wa maxaa alla wuxuu labo, wa maxaa alla wuxuu ka tirayaa canhu, ruuxaas, 10 sayi'aatin, 10 dembina waa lagaa tirayaa. Saddex, wa rufica, waxaa loo koryeelayaa, lahu, ruuxaas, 10 darajaatin, 10 darajana kor baa lagugu qaadayaa. Afar, wa kaana, wuxuu ahaanay, yowmuhu, maalinkiisa, daalika, kaas, kulluhu, dhammaantii maalinka wuxuu ahaanayaa, fii xirsin, xirsxidh, min kulli makruuhin, waxyaabaha makruuhaadka oo looga xirsxidh oo laga ilaaliyo, sida mowtulfaj'a iyo shilalka iyo inuu kufri iyo nifaaq inuu ku dhaco iyo waxyaabaha xunxun. Waxarasa, waa la ilaalin oo Allah baa ilaalinaya, min ashaydaani, shaydaan baa laga ilaalin. Waa qodobkii shanaadkaas. Lix, walam yanbaqi, ma haboono, lidembi, dembi, an yadrukahu, inuu soo gaadho, fii dalika alyowm, maalinka dembi inaad ku dhacdana ducadan ayaa kaaga filan oo dunuubta oo dhan bay xirsxidh kaaga noqonaysaa, ila shirka, inaad shirki ku dhacdo mooyaan, billah, alla aad u sharig yeesho, tacaala sarreyn, oo shirkiga ducada waxba kama qaban karto. Rawahu, xadiiska waxaa wariyey Tirmidi, wallafdu lahu, Tirmidi buu u sugnaaday. Waqaala, wuxuu yihi Tirmidi: xadiidun weyn Xasan gariib oo saxiixa. Wanisaa'iyina sidoo kale. Wazaada, wuxuu ku ziyaaday, fiihi, xadiiska Nisaa'i, biyadihi, gacantiisa ayuu ruuxa ku sugnaanaya, alkhayru, khayr oo dhan buba gacantiisa ku sugnaan. Ducadaas mid kasta uu akhriyaba khayr adduun iyo mid aakhara ayuu ku sugnaan. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey, fiihi, xadiiskaas aydan ku laabanaya Nisaa'i, wa kaana, wuxuu u ahaanayaa, lahu, ruuxaas, bikulli waaxidatin, duco kaste, kelimo kasta waxay u ahaanaysaa, qaalahaa uu dhaho, kelimo kasta uu dhaho waxay u ahaanaysaa, cidqu raqabatin mu'minatin, kelimo kasta uu akhriyo sidii isagoo qoor mu'minada xoreeyey oo kale ay la mid tahay. Warawaahu, xadiiska waxaa mariyey Annisaa'i aydan ku laabanaya. Waa min xadiidi Mucaad. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey, fiihi, xadiiska Mucaad, Nisaa'i: man qaalahunna, ruuxa dhaha ducadaas aan soo marnay, Xiina waqti yansarifu uu ka baxo min salaati alcasri, salaada casar, actaa alla wuxuu siinayaa mithla daalika kaa lasoo tilmaamay mid in lamida. Inta hadda lasoo tilmaamay lixdii qodobaha wixii lagu helayay in lamid alla siinaya fii leylati, habeenkaas, intaha ilaa uu habeenka ka intahoodo. Waqad xasana, waxaa Xasan ka dhigay haadayni labada alxadiithayni alalbaniyu, sheekhu alalbani, fii saxiixi targhiib wa tarhiib, labada kitaab ee targhiibka iyo tarhiibka ayuu Xasan kaga dhigay. Faqaala, wuxuu yidhi Albani, fii kulli mid la arko minhumaa labada xadiis ka mid ah xasanun ligayri weyn. Marka xadiisku waa xadiis darajadiisu ay fiican tahay, xasanun ligayrihi weeyaan, waana xadiis sugan. Hadda walaalayaal aan labada duco aan ka faa'iidaysana salaada casar gadaasheeda iyo salaada subax gadaasheeda, si aan qodobada lixda Ilaahay uu inoo siiyo. Wabillahi towfiiq.
اطلبوا العلم فإنا مسلمين، وبدين الله دوما عاملين، وعلى الحق سنقوم.